Waxaan ku bilaabayaa, si fiican u dhegaysta qodobkaas. Xasan Sheekh Maxamuud oo beeshii Habargidir si toosa u ugaarsanayo una barakicinayo deegaanadii ay ka deganaayeen magaalada Muqdisho waa kow. Horgal Farataag iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta qada sharaf ku sameeyey Hotel Goobsoor ee magaalada Muqdisho oo cid u imaada la waayey. Soomaalida qurba joogta iyo diyaasbarada iyo wixii iskugu tagay Qadar, wax alla wixii qaaqla ahaa, wax alla wixii qabiilaysta ahaa, wax alla wixii balaayo ahaa, wax alla wixii laga fadhin waaye oo maanta ku hadaaqayo habaarqabaanna hoojiye, mid habaarqabaanna hoojiyey. Alla aabbow, dembi baan kaa gallay Farmaajow. Alla Farmaajow, dembi baan kaa gallay. Alla Farmaajow, dembi baan kaa gallay. Aabbow, aabbow, dembi baan kaa gallay. Habaarqabaanna hele, habaarqaba, raalli ahow. Carruur inooma noolo, dhaqaala nooma noolo, dal nooma noolo, ciidan nooma noolo, waxaan hayna male. Aabbow, raalli ahow. Saddexdaas qodob baan ka hadli rabaa, saddexdaasaan ka hadli rabaa, saddexdaasi ayaan ka hadli rabaa maanta. Kow, waxaa walaalayaal maanta aad arkayseen inaan soo dhigay gawaari fara badan oo waxaan soo xasuustay 2006dii markii ciidamadii saliibiyiinta Kenyaanka, ciidamadii kufaarta ee Itoobiyaanka dalka soo galeen oo ay dadkii Xamar ka barakaceen, ceelashii biyaha loo barakacay. Hadda ceelashii baa laga soo barakacaya. Boosk wuxuu leeyahay qof alla qofkuu arko oo reerkiisa ah ama ganacsato ah oo u dhashay beesha Wacaysle, Xasan wuxuu leeyahay soo eega meel Habargidir qaxootiyaad degan tahay, kaam Habargidir degan tahay soo eego, meel Habardig xere dowladeed oo Habargidir degan tahay soo eego, hoteel baad kaaga ka dhiso hotel. Meel ay dadku duugan yihiin oo qabuuraha soo eegta, waa idin xalaalaynaya. Meel ay Habargidir degan tahay oo xeelo dawle ah soo eegta, waa idin siinaya, adinkaa iskale gata. Walaalayaal, waad arkayseen haddana Habargidirta waxaa lagu daray qoladii Galmaax Yoonis oo uu ka dhashay ninka la yidhaahdo, Allah u naxariistee, ninkii Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde uu ka dhashay Galmaax Yoonis, ayagana waa la barakiciyey shalay. Nin saa u fadhiistay, tollaaye Xasan Shiiqow, tollaaye Xasan Shiiqow, walax dhinnahaan haystay, walax dhinnahaan haysta, mahaanaan ku dhistay, walax dhinnahaan haystay, maanta ilmahayg inta ingeyhaa uu oyay. Waxuu ka naxa male Xasan. Xasan waa arxanlaawe, Xasan waa maxishoode, Xasan waa diinlaawe, Xasan waa Xasan sharaf iyo karaamo uu leeyahay. Xasan alla qof nugul u daranaa, alla dad nugul u daranaa, alla dad nugul u daranaa, alla dad nugul u daranaa. Dadkii horta Habargidirahay caasiyaal bay isku daabusheenoo waa saasa ceelasha biyaha ilaa iyo xarumihii ay ku jireen oo jaamacaddii iyo meelihii ay ku jireen dhan waa laga soo saaray oo islaantii ducaqabtada ahayd ee marwadii madaxweynaha ku dul wareegayso waxayna ka qaadatay. Habargidir waxaan leenahay aad baan oga xunnahay waxa inku dhacaya, waxa inku dhacaya Habargidir aad baan uga xunnahay adinkana idin leenahay. Qodobku waa intaas. Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshaynaya inuu ku laabto Cabudwaaq kabacdi cadaadis, kadib cadaadis kaga yimid dowladda Maraykanka iyo Midowga Yurub oo Soomaaliya taakuleeyo, qaybna ka ahaa in Soomaaliya cunaqabataynta laga qaado. Xasan waxaa lagu yidhi u bixi ur hubkaan meesha aad tagay yaa leh. Xasan wuxuu caddeeyey hubkani inay soo gateen oo dusha ka saaray. Uu yidhi nimanka tuu la shiray Cabdinaasir Cali Addoon iyo ninka la yidhaha muxuu ahaa Abshir, muxuu ahaa magaciisii, Liibaan Shuluq, iyo ninka la yidhaahdo Saabir Nuur Shuuriyo. Intuu u yeeray wuxuu yidhi adinkaan inku tirtirna, anu madaxweynaan hubkaanaan wata ma dhihi karee, bal adinkaan waxba xil hayne, midna xildhibaan yahay, labana isxil hayne, aan istiraasho inka dhigto. Labadii buu istiraasho ka dhigtay, saddexdii inuu istiraasho ka dhigtay. Wuxuu yidhi nimankaas hubkaan soo gaday, waxaana lagula dagaalamaya Al-Shabaab, waana qabaa'ilaad iskood isku waxeeyey, waxaasi ma asmacayna lagu liiskana si liiskii buu gudbiyey. Liibaan Shuluq waa loo yeeray, Saabir waa loo yeeray, Cabdinaasir Cali Adoon waa loo yeeray. Maraykan basbooradii waxay wataanna waa laga qaadayaa. Inay xabsi Guantanamo Bay la geyn doonaan u malaynaynaa, sida meesha drug dealerada lagu xidhaa Marcus Jelly iyo Thomas Paris, ragga meesha lagu xidhaa la geyn doonaa ayagana. Qodob waa intaa. Farataag oo maanta qada kariyey Hotel Goobsoor oo madaxtooyada albaabkeeda ku yaallo buu yidhi Mareexaan wixii caqli leh oo wax garanay oo oday ah oo dhallinyaro ah, ilma adeerayaalow ayay imaada. Qof walbo waco waxaa loo taabanaya siide, waxaaba lagu xirtayba lambarka aad wacaysaa waa mashquul hadda, fadlan markaa soo wac. Macali dadkii shaxadoonka, Mareexaankii, askartii, dhallinyaradii, waxgaradkii, odayaashii, wax alla wixii Xamar joogay, waxaa lagu yidhi lambarka aad wacaysa waa mashquul, fadlan soo wac mar kale.
Saasaa faritaanka looga tegey. Qadadii meeshay ku baartay, qarashan baa dushiisa Alla ka weelay, cid u tegaysa male. Xasan markuu u tegey, warbixinta uu siiyey, war reerkaaga qoryahii ma ka wadaa? War reerkaaga hubkii ma ka soo qaaday? Wasiir baa taana, wasiiraan ba ku siiyey. Oo reerkaa reeraan u geli kara maahan, hubna waa lii soo diiday. Nimankaa hawada waxooda ku kala goosteen, waana la tageen, waxaan haya ma lahan niyow. Marka waxaan rabaa inaad adigu meesha u tagto, ugaaska barido, odayaashana aad barido, lacag boorsooyin aan qaadan xagga adi. Xasan wuxuu yidhi markaan anaa baxayna, israacaynaa iyo horka adiga, aniga adigaa israacayna, Caabud Waaqaan ka degaynaa. Ugaaskan lamada lugood qabsahaa, odayaashaan lamada lugood qabsahaa, lacag waxay rabaan waa siihaa, inaan baabuurta oon mar ka soo raro meesha oo aan keeno. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Halkaasay Xasan ka maraysa, Caabud Waaq u socdaa. Reer Caabud Waaq waxaan leenahay, eeraboorka ooda ku daadiya. Hadduu kaas idin yimaad, fidnaa idiin timid. Hadduu kaas idin yimaad, dhibaata idiin timid. Hadduu kaa idin yimaad, fawda idiin timid. Eeraboorka waxaa ku daadaysaan bahalkii, maxaa magaciisii, qodxa ku daadiya, qodxa shacabka ku daadiya, isnaybarrada kala soo jeesta, la dagaalama, iska dhiciya. Waxaan yuusan idin imaan, madaxweynena ma ahan, Soomaaliyana ma matali kare, cayrsha waxaan ayagana intaasan leh. War waxaa kaloo mucjiso dhacdaan idiin warramo. Horta Soomaalida dhibaataa nagu dhacday. Annaga haddaan Soomaalinahay dhibaataa nagu dhacday. Anigu marka hore Islaam, qof islaamaan ahaa, caadi oo diintiisa Ilaah yaqaano oo wanaagsan baan ahaa. Ayaan dhawaytan xoogaa qaraab doontay, waan Xamar aaday. Qaraabkii adugu waa soo noqday, meel laga qaraaban karana ma soo arkin. Meel baaba'day oo nolosha ka dhacday oo dad baaba'ay oo sharafta ka dhacday oo karaamada ka dhacdaan u tegey. Aduu ka soo noqday, nimankii dhallinyarada ahaa ee laga fadhiisan waayey, ee qaabka qabiilka Xasan ku taageerayey, ee Badbaado Quran iyo balaayada taageerayey, ee laga fadhiisan waayey, ee weliba beesha Hiraabee Hawiyo u badnaa, nimankii dhibaataa ku dhacday markay Qadar tageen. Ha dhihin Cabdicasiis Xildhibaan, war yaa you name it, Macalishiile Coley oo sawirka Farmaajo kabla dhacay, dhammaantood odaygii baa la hoos fadhiistay. Brofesor Ingiriis ha dhihin, brofesor hebel kale ha dhihin, ee qaaqlo kale hebel ha dhihin. Wax alla wixii shirka tegey ee Dooxa tegey ee shirka qurbajoogta tegey, dhammaantood odaygii oo tagada. Wax habaar, mid habaar qabaan na hoojiyey, adaan nahayn jire naho, mid habaar qabaan na hoojiyey, Xasan Culus oo gurguurto, habaar qaba ah, habaar qaba ah. Carruurtayna cidlay taalla, dadkayga waa baaba'een, saraakiisheenni waa baaba'day. Madaxweynaad ahayd, qalad baan kuula dagaalnay, habaar qabaanna helay, nafsigaagaa nagu dhacay, qabiil ahaan buu noogu dhacay, shakhsi ahaan buu noogu dhacay, dal ahaan buu noogu dhacay. Mudane, mudane nacafi, dalkana u duceey. Ilaawe iyo luglaawe, ilaawe iyo luglaawe wix meesha tagay. Warma ninkii awliyo ahaa niyo? Warma ninka muxuu ahaa niyon? Waa garan waaye. Ninkan muxuu ahaa? War ninkani muxuu ahaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mucjisuu ahaa, mucjisuu ahaa. Ummaddan soo martay oo ummaddan Ilaahay u keenay. Dabadeedna asagoo rakaab xumaadee, ha rakaab xumaado oo Cabdishakuur Cali Mire iyo waxaana garanay kulajiisa la socdaane, laakiin nin asagu shakhsi qalbi fiican oo wanaagsan oo aan qabiil rabin oo aan cuqdad hayn oo aan waxba raadinayn oo dalka inuu hagaajiye rabo oo in dalkaa legacy kaga taga rabo oo Soomaalida u siman tahay, weliba Hawiyaha u sadburinayo ayuu ahaa. Nafsigiina waa ku dhacay. Labadii beelee fadhin weyda Galmaaxiyo waxay ahaayeen nimanka la yidhaahdo, maxay ahaayeen qoladii, maxaa magacoodii, iyo Habargidir. Labadina waa kuwa maanta carruurtooda madaxa ku wata. Labadii waa kuwa carruurtooda madaxa ku wata. Labadii waa kuwa carruurtooda madaxa ku wata. Dhallinyarada meesha tagtay, qaaqlayaasha ahaa iyo kuwa kale siyaasiyiinta ahaa, Cali Balcadkii wasiirka ahaa, nacafi, nacafi, dembiyaan galnay, dembiyaan galnay, dembi nafsigaan kaa galnay. Adoo Soomaali qurux badan doonayo, dowladna dhisa rabto oo niyaddaadii ay ku jirto, Ilahay baa qalbigaaga dalacanayay baan waxaan dooranay hogaamiye daroogada ka ganacsada iyo hog sharci darrada oo maxishooda ah, oon Ilaahay aqoon, oon rasuulkiisa aqoon, oo masaakiin u arxamayn, oon bini aadan cafinayn baan dooranay. Wallahi gurigiisa maxaa lagu leeyahay maanta? Mid aan la hadlay, Qadar kala hadlay, wuxuu ii sheegay guriga Farmaajo macal Shine Culiga kabta la dhacay kulli. Ilaahu nacur nacafi, madaxweyne nacafi, madaxweyne nacafi, dhib baan galnay, balaayaan doonanay, masiibaan doonanay, nacafi baa ka dhacday. Ilaahay waxaan leenahay, waraanda waddanka u ducay, Farmaajo waddankan iskaga duceey, waddankan u duceey oo beelahan Soomaaliyeed u duceey oo la amri baad ahayd, habaarkaagii baa ku dhacay. U duceey waddankan, Ilaahay ka cabso, waddankan siidaa, siidaa, iska siidaa. Saad mudneed lagulama dhaqmin.
Waa qabiil iyo balaayaa lagula dhaqmay, waa lagula dagaalamay, waa lagugu xumay, adoo sharafkooda iyo karaamadooda raadinaya, adoo mustaqbalka carruurtooda raadinaya, adoo dowladnimo Soomaali raadinaya, adoo gobonnimo raadinayo ayaa si xun lagula dhaqmaye. U ducay waddankan, iska sii daa, iska sii daa. Ilahay baan kugu dhaariy, sii daa waddankan, waddankaan sii daa. Owliyaad ahayd, qof maskiinaad ahayd, wallahi qof maskiin ah oo aan dhib badnayn oon ummadda Soomaaliyeed wanaaggeedu rabo oo dowladnimo raadinayaad ahayde. U ducay dalkan, iskaga ducay, annagoo dhan iska kaya cafi ummadda, ummaddana cafi, dadkana u ducay. War adinkuna aabbihiin waa ka soo ducaysateene, annaguna waa ka soo ducaysanayna. U ducay ummaddan, iska cafi. Wallahi dalka u ducay. Dalkan madaxweynaad ka ahayd, owla amri baad ahayd, habaarkaagii waa ku dhacay. Soomaali maanta waa dalaanbadaysa, waa mid dhumay iyo mid dhaan raacay noqotay. Hogaamiye daroogaysta ah ayaana helay oo daroogada ka ganacsado, hubka sharci darradana keeno. U ducay.